Mareero iyo buuraha ay naga dambeeya, maadaamay qayb ka yihiin buurihii Calmiskaad, 10 kilomitir halkan markii laga socdo waxaa lagula dagaalamayaa argixisada Daacish, kuwaasoo waxaa weeye gabagabadii ku jira. Halkana maanta waa ku dalxiisayna, waa ku damaashaadayna. Dhammaan shacweynaha, miidiyaha, ciidanka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudanayaal, marwooyin, mar koowaad waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innagoo amni qabna, nabad qabna, aan maanta ku damaashalaynayno kuna qabanayno maalinta toddobaadka dalxiiska Puntland xeebta Mareero ee galbeedka ee bariga magaalada Boosaaso ee buuraha Calmiskaad. Mudanayaal, marwooyin, hadda Ilaahay ka sokow waxaan mahad ballaaran u jeedinaya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii hormuud u ah dagaalka aan kula jirno argagixisada Calmiskaad ee meeshaa maanta joogna ay ka mid tahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, mahad ballaaranna iska leh shacabweynaha reer Puntland, reer Boosaaso, oo qayb ka noqday dagaalkaa lagula jiro. Mudane marwooyin, bandhigeennu maanta sanadkan wuxuu daaran yahay nabadda. Waxaa si wada jira uu soo wada qabanqaabiyey dowladda hoose ee magaalada Boosaaso iyo wasaaradda dalxiiska baa soo wada qabanqaabiyey. Waxaana halkan ku doorannay Mareero iyo buuraha ay naga dambeeya, maadaamay qayb ka yihiin buurihii Calmiskaad. 10 kilomitir halkan markii laga socdo waxaa lagula dagaalamayaa argixisada Daacish, kuwaasoo waxaa weeye gabagabadii ku jira. Halkana maanta waa ku dalxiisayna, waa ku damaashaadayna. Awooddaas Ilaahay ka sokow waxaa iskale idinka. Waa mutaysataan inaad ku dalxiistaan goobaha aad horaysateen. Waa mutaysataan goob kasta iyo meel kasta oo nin walba oo isku daya, ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, oo argagixisaa ama nabaddiida, waxaad mudan tihiin inaad meel walba xiisi kartaan aad hawshiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.